Fiicanta haddii madaxweynihii bixiyey oo sidii sax ahayd loo arki waayey intay xukuumaddu soo ceshato si ay ciidamadeeda mushahar u hesho, shaqaalaheeda u hesho. Waxaan maqlayay maalmahan ugu dambeeyey, waxaan weydiiyey aroortii golaha, kuwa golaha wakiilada, lacag baa imika aynu leenahay. Dastuurkeenu wuxuu sheegayaa in bangiga marka lacagta loo ansixinayo loo oggolaanayo inuu soo daabaco. Dee golaha wakiilada ansixin jiray, bangiga dowladdow waxaad soo daabacataa intaaba odhan jiray. Hadda anu ma garanayo nambarkan in la ansixiyey oo shirkadaha loo ansixiyey. Waad sixi kartaan haddaan qaldanahay. Haddii la ansixiyeyna de waa sideedii, haddii kalena arrintaa waxaan u arkaa in dastuurku jaban yahay. Lacagtaas nambarada ah ee cadad ay leedahay aan la garanayn inta ay socoto, lacagtii bangiga taalay lacag ka badan, inflation inuu hoos u dhacaso, waayo nambar aan cidi ansixin oo inuu leegaya aan la garanayn oo hawa. Dee waxaan jeclaan lahaa intaynu inaynu isu tagno, war intaynu shirkad samaysanayn lacagta soo daabacno dee hawadaa la kala boobayo. War dee madaxweynahan iska dayna mushaharna siiyo, nambarada sida loo samaysanayo ninkaa Mamduuxi oo Xarfaan Maxamed iye aan lacagta qaybteenna qaadanano. Aad baan idinku badiyey mudanayaal, waa mahadsantiin dhegeysigaa.